Liverpool ahay inay sanada koobkii ay unbeaten ku qaadi rabtay Liverpool, laakiin ay Watford ka jabiday, nasiib xumo. Marka kulley markastana koobka waan qaadnay, sanadan waxaan ku qaadnay 22 dhibcood aan jeclahay.
Real Madrid iyo Barcelona labadii game ugu dambeeyey, labadii game ugu dambeeyey Barcelona waa laga way barbaraysay, Realna
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shiine Kampala oo leh galab wanaagsan. Asxaabtayda meel kastoo joogtaan waan salaamayaa. Haddaad nagu cusub tihiin, subscribe iyo like saara. Maanta waxaan joognaa beertii boqorka. Waxaa ila joogaa asxaabtayda oo aan aad u jecelahay oo galabtaan halkan ku kulannay oo baryahan kala baagnay coronavirus awgii, oo uu ka yahay saaxiibkay Cabdixakiin, oo ku xigo saaxiibkay Siciid aqoon-yahan iyo Siciid, oon doonayna halkan maanta aynu ka falanqayno ciyaarihii meeshay marayaan ama magaranaysaa dadku se hadda aanan la socon oo kale aanu yar bal update ka dhigno. Waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay aqoon-yahan ayaan kusoo dhaweynayaa oon weydiinayaa su-aasha ugu horeysa. Aqoon-yahan, soo dhawow channelkayga, kusoo dhawow Shiine Kampala.
Waan dhowahay saaxiib, adiyo channelkaaga waan ku dhowahay. Magacaygu waa sida uu Shiina idiin sheegay Cabdicasiis Aqoonyaan.
Waxaan ku weydiinayaa ciyaarihii Premier Leaguegii Real iyo Barcelona halkay kala marayaan, bal inaad asxaabta iyo dadkana daawanayo halkay marayaan u kala sheegtid.
Saad ka warqabtaan, ciyaaruhu waa muhiimadda koowaad ee sportiska, looguna baahan yahay bulshadu inay aad u falanqeeyaan, waxtarna u leh caafimaad ahaan. Haddaynu usoo noqono La Ligaha, in badan buu maqnaa sabab xanuuno awgeed, laakiin hadda bilnasiib nasiib wanaag wax waliba way furmeen. Ciyaaruhu wuxuu marayaa meel fiican, tartan loolan adag baa waxa ka dhexeeya. Iyagoo markii hore laba dhibcood kala horreeyey ayaa darowgii ay gashay Barca ayaa waxay keentay inay Realna ay badiso, kadibna ay isku dhibco noqdaan. Mid waliba waxay leedahay 65 dhibcood. Waxaa kusoo xigta Atletico Madrid oo iyaduna 52 leh iyo Sevilla oo iyaduna leh 52. Markaa loolan adag baa kaalinta afraad ee usoo bixitaanka Champions League aad loogu jiraa.
Okay, waxaan soo dhaweynaynaa haddana saaxiibkay Siciid. Siciid, soo dhawow.
Waan dhowahay Shiine Kampala, saaxiibka qaaliya, waa ku mahadsantahay inaan galabta marti ku ahay channelka.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa adiguna Premier Leaguea halka uu kala marayo Liverpool oo koobkii farday like Chelsea ama Tottenham, Arsenal, bal halkaa noo faahfaahi bal.
Inkastoo galabta in cayaaraha la iga fiican wax badan, haddana galabta haddii aan wax igu weydiiday waxaan jeclaan lahay intaan ka oga inaan ka sheego. Waxaan ogsoonahay inkastoo taageero Liverpool, inkastoo xala bareeja aan galnay.
Xalay.
Inkastoo xala bareeja aan galnay. Marka sanadan waxaan ku haynaa 20 dhibcood. Waxaa nagu xiga saan jeclahay Man City nagu xigta, Leicester iyo Chelsea ayaa iyagan naga soo dhow dhow. Marka inkastoo markastoo anaga aan koobkii sanadan qaadnay oo unbeaten inaan ku qaadnay aan jeclaan, laakiin aan koobkii qaadnay. Marka haddana nasiib wanaag Premier League si fiican ayuu sanadan u socdaa, waa soo laabtay, inkastoo taageero la'aan ay jirto oo taageero la'aan lasoo laabtay, coronavirus uu dhib yahay. Marka Shiina waa meel fiican ay wax maraya sanadan.
Aad baad mahadsantay Siciid. Haddana waxaan soo dhaweynayaa saaxiibka Cabdixakiin, Jamhuuriyadda barakaysan. Haye.
Waan dhowahay Shiine, saaxiibkii qaali, nin waa aad u qadariyo waaye ninka Shiine dhahayo. Marka waxaan leeyahay channelkiisa ha lagu soo yaaco, subscribe-ka iyo like iyo share-ka intaba yaan mataqaanaa laga maqnaanin. Marka waxaan leeyahay kusoo yaaca Shiina mataqaanaa channelkiisa. Marka labaad, saaxiibkii qaali, waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta maanta ay igu soo dhaweysay channelkaaga oo maalintii koowaad ay tahay aa ka soo muuqdo. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii qaali Shiina, waa dhowahay, aadan u mahadsan tahay casuumaadda maanta ay igu casuumtay channelkaaga.
Okay, aad baad mahadsantihiin asxaabtayda Cabdixakiin, Siciid aqoon-yahan. Waxaan haddana soo dhaweyneynaa coach Xasan oo ah khabiir ilaa dowladdii Soomaaliya ciyaartooygii ahaa, haddana Kambaale jooga. Kusoo dhawow coach Xasan media, Shiine Kampala Media, kusoo dhawow, waan kugu soo dhaweyneynaa.
Waa ku mahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay. Wixii aad yani damacday inaad iga wareysato waa iga wareysan kartaa.
Waxaan kaa wareysanaynaa bal ciyaartooyga hadda maanta, maadaama aad tahay coach, waddankiina dee aynu ka nimid, Allah mustacaan, bal ciyaarihii aad hadda bilmaanta inaad ku dhex jirtid in kale oo inaad ku dhex jirtaan malanaya.
Ciyaarihii wallahi waa ku dhex jiraa oo dhalinyarada weli waa caawiyaa.
Haye.
Waxaan ka caawiyaa maaragtay aqoonta aan dheerahay. Welina waa ku dhex jiraa isboortigii, ma ka dhex bixin.
Marka waxaan kaa weydiinaa bal ciyaarihii bilmetal oo kale, ciyaarahan hadda Champions League oo kale iyo bal dhulkii wixii halkii la kala marayo, maadaama uu coronavirus dhacay, maadaama haddana lagu soo noqday ciyaarihii.
Niyo ka warqabka waa nagu xun yahay haddeer coronavirus uu dhacay. Cayaarihii waa istaageen, wax dib u bilowday haddeer ma hayno. Waxaa dib u bilowday laakiin cayaarihii Yurub oo maaragtay laga ciyaarayay sida Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo Ingiriiska. Dadkaasaa bilaabay. Hadda annaga micnaha adduunka o dhan aan la qaybsanaynaa coronaviruska iyo dhibaatada jirto. Lockdownki weli waa na saaran yahay, weli ma nala ka qaadin. Wax cayaaraha haddeer oo Soomaaliya ama oo aan war wahaynaa ma jiraan.
Ama Uganda.
Ama Uganda, ha. Uganda waa xiran tahay weli, ilaa haddeer ma la furin. Ilaa la furo waa arkaynaa, laakiin rag fiican oo mathali kara xulka qaranka Soomaaliya ayaa jooga Waddankan Uganda, ha.
Kampala jooga.
Caasimadiisa Kampala, oo aad iyo aad u fiican, dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo xulka qaranka Soomaaliyeed maanta mathali karo ayaa joogo. Waana wax fiican maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsantahay, Coach Xasan. Asxaabta aad baan idiin salaamaynaa, halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii, idinkoo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Xasan, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.